أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin? Ma fiican tihiin asxaabteena meesha naga daawanaysaan? Waa Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam Ilaahay siiyo, inta dhibaataysan Ilaahay dhibka ka qaado.
Lamaane Daacad. Hal daqiiqo ha ka bixin fiidiyoga.
Waxaa laga yaabaa fariintan maanta inay badbaadiso qalbigaaga.
Waxaan ogahay inaad daashay, in mararka qaar aad dadka hortooda ku qashaso, laakiin habeenkii aad keligaa ooydo. Waxaa laga yaabaa inaad isku dayday wax badan, laakiin waxba kuu soco waayeen. Waxaa laga yaabaa inaad dadka caawisay, laakiin markii aad dhib gashay, cidna way ku xasuusan waayeen. Laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa hal shay: ha quusan.
Nolosha mararka qaar waxay dadka bartaa xanuun. Qaar waxay la dagaalamaan faqri, qaar qalbijab, qaarna murugo aysan cidina ogayn. Dad badan maanta way aamusan yihiin, laakiin gudaha dagaal ayay kula jiraan naftooda. Waxaa laga yaabaa inaad habeenkii sariirta jiifato adigoo isweydiinayo, goormaa ayay noloshayda isbedeli doontaa? Laakiin ogow, dhibka maanta jira ma sii jiri doono.
Qof walba mar ayuu qalbigiisu jabay. Waxaa laga yaabaa in aad qof aad jecleed kaa tagay. Waxaa laga yaabaa inaad aamintay qof, kadibna uu ku dhaawacay. Waxaad dadka tustaa inaad fiican tahay, laakiin gudaha waa burburtay. Laakiin hal shay xasuusnow: qof kaa tegay micnaheedu ma ahan inaad qiimo lahayn. Mararka qaarkood Ilaahay wuxuu kaa fogeeyaa dadka qaar si uu kuu badbaadiyo.
Waxaa jira dad ku yidhaahda ma awoodid, waxba ma noqon doontid, riyadaada waa weli. Laakiin maanta dadka kuugu qoslaya beri waxay noqon karaan kuwa kuu sacbiya. Dad badan oo maanta guulaysteen shalay waa lagu qoslay, laakiin hal arrin ayay sameeyeen: maysan quusan.
Kelinimadu waa dagaal adag. Mararka qaar waxaad dareemaysaa inaad dadka dhex joogto, laakiin wali keli tahay. Qofna ma fahmayo xanuunkaaga. Laakiin Ilaahay waa uu og yahay. Haddii aad maanta keli dareemayso, fadlan ogow, weli waxaad leedahay sabab aad ku noolaato.
Markii aad dhib dareento, u dhowow Ilaahay. Ducada, istikfaarka iyo salaada waxay qalbiga siinayaan iftiin. Waxaa laga yaabaa inaad maanta ooyeyso, laakiin beri waxaad noqon kartaa qofka ugu farxadda badan. Ilaahay ma hilmaamo qofka sabraaya. Ilaahay wuxuu yidhi:
In Allaha maca asaabiriin.
Dadka sabraayo Ilaahay ayaa micigooda ah.
Waxaa jiray wiil aan cidna rumaysanaynin. Wuxuu ka soo jeeday nolol adag. Dadkuna waxay ku yiraahdeen, waxba ma noqon doontid. Laakiin wuxuu dhihi jiray maalin walba, ma quusanayi. Sannado kadib wiilkaas wuxuu noqday qof guulaystay. Sababta? Wuxuu fahmay in guushu aysan imaan dadka isdhiiba.
Haddii aad maanta daashay, naso, laakiin ha isdhiibin. Murugada maanta jirta ma sii jiri doonto. Qofka maanta ooyey beri wuxuu noqon karaa qofka ugu farxadda badan.
Haddii aad maqashay fariintani, commentiga ku qor
Ma quusanay. Inta aan ku kulmayno fiidiyogan fiidiyoga xiga, waxaan idin leenahay macsalaamo.
ستراه طيرا بالعزيمة جاء.